يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan jeclahay, saytiin fiicantihiin? Alxamdulilah, anagu waa idiin fiicannahay, idinkuna inay fiicantihiin baa rajeynaya. Oo walaashiin Faadimo idinku soo laabatay muuqaalka loo cusubna idiin wada. Fadlan ku cusubtahay YouTube-ka, subscribe noo saar. Haddaa hore noo joogtana, waad ku mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalka noo like gareeya, noola share gareeya, sidoo kale commentigina waa noo dhiirigelin. Asxaabtada qaaliga, muuqaalkeena weeldhaqo buu ka bilaabmay, fahanteen? Ayaanta weeldhaqo malaha waad u xiisteen baan u malaynayaa. Muuqaalkeenu waxa weeyaan casarkii, adi casarkii ilaa habeenkii, ma fahanteen, waxa aanu qabano. Marka weelkan, weelkii aduu weel yaroo dee ama qurac ahaade ama qada ha ahaade, wuxuu doonaba ha ahaade, ustaga unbaa halkan noo yaalay. Weelkii baanu soo dhaqanay. Kabacdi waxaan ku riday miiska yar baanu iska tirtireynaa. Ani 100 jeer waa idiin sheegay, mafahanteen? Meeshan wallaahi hadday ustag noqoto waa ku diiqadooda. Ustag saa-ida xataa ma la jeceli, wax yar oo wax haday ku daataan oo aan ku arko waa ku diiqadoodaa. Marka khasab weeye mar weliba inaan gacanta marino, aanu hagaajino. Marka kabacdi waxaan ku rida weelka waa soo dhameysanay, siinkan baanu dhaqananaa. Asxaabtadaan jeclahay, waxaan idinku iri dee halkan aanu shaqadeena aanu haysanaa, ma fahanteen? Shaqaystaa shaqaystaa dhargaa miyayd horta ahayd? Shaqaystaa u dhargaashahana uu cabaabaheed. Haa, maahmaahdi way iga halowday, waa ilaa way ii gambiday. Markaa saaxiib yaal, please muuqaalka noola gareeya, noona share gareeya muuqaalada. Ayaantan muuqaaladana ugu dambeeyay, bismillaah, viewskooda saaid ba hoos ugu dhacay, laakiin dhib male, insha Allah. Adduunka saa aad rabtid markii helisid, mar weliba wax walba aad heshid, alxamdulilah baa la iska dhahaa. Marka kabacdi waxaa ku rida dhar yar baanu soo guranay, ma fahanteen? Dhar yar baa noo yahay, saaxiibayaal, dee dhar yar baa noo yaalay, ma fahanteen? Orcodka waan kala jarjarayaa, igu qaata. Faadno maxaa ku taqaanin hee? Reer isdabayaac baa in la yiraahda, ilmahagaas ay dabayaacaye. Dhar yar baa ii yaalay. Dharkan waxaa ku rida ilmaha jaakadahooda u badan iyo funaanadaha, waxaas aan u geliyo, waayo subaxi markay, habeenkii markay seexanayaan waa ka bedelaa, kuwo kale aan u geliyaa. Subaxi markay soo kakacaan ilaa subaxi way iska xidhnaadaan, haddana duurada markay taa waa ka bedelaa, kuwo kale aan u xidhaa. Marka saa darteed dharkayga annaga wax yarba weeye. Shiidkayga waa aragtaan sumaa, waa wax yar, laakiin dharka ciyaalkaa badan. Marka saaxiibayaal, dee ciyaalka kuwoodaa saaid u badan, annaga waxay wax iska yar, ma fahanteen? Iyaga marka jaakadihii iyo waxaan kuri funaanadihii iyo waxay xidhanayeen, sharabaadadii, wixii dhan bay wada ustageeyeen. Marka waa khasab inaan u dhaqaay. Rashaadkaygina waa kanaa, saas uu ii daba taaganya, Ilaahay igama daba reebo, aamiin yaa rabbi. Marka waa soo biyo raacin. Ani qasaadan saa u jiijiidiyay, wallaahi bilaa dhabarka tacbaan tacbaan baan kahay. Hadda suuligaan dhaqi rabaa. Suuliga markaan dhaqayo, Ilaahay sameeyaan ku dhaartay, marba waan istaagaye, marba yar baa u nasanay, dhabarka wuxuu xanuunayay si maxaa kaa galay ah. Waxaasna waa khasaaradan yare waalana, marna sii jiidayo, marna soo jiidayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii la sheegtay waa dembi. Ilaahay caafimaadkaa noo siyaadiyo. Ilaahay ummadda intii xanuunsanaha caafiyo, intii caafimaad qabtana rabbigayga weyne waaxidkay ha u siyaadiyo. Idinkuna Ilaahay ha idin barakeeyo. Saaxiibayaal, waxaa idinku yiri dharkii ilmaha waa kayaga ugu badan, soo ma aragtaan? Jaakadahoodii, waxoodii oo dhan baa idinku yiri baan usoo dhaqay. Marka hadda khasaalada iyadna hadha waxaan sameynaya, iyadaan iska soo biyo raacinaya. Kabacdi waxaa idinku yiri suuligaan soo gelayaa. Suuligayga runbaa fiican, ayaantan si fiican uma dhaqin, wallaahi bilaahi. Ayaantan xanuun xanuun baa iska kay haysta, ma fahanteen? Ilaahay hay caafiya. Dhabarka ay xanuunayaa, aniga dhan culays culays baan dareemaya, ma fahmaysaan? Marka insha Allah dhakhtarna waan tegayaa beri ama saa dambe, ballantii waa qabsaday. Marka bal wixii laysoo dhaho waa iisoo sheegi doonaa haddii lahaydmo. Markaa saaxiibayaal, waxaa idinku yiri suuliga waxaan sameyn jiray maad garanaysaan? Wallaahi bilaa dhabarka saaid bii xanuunaya, soo maahan? Sidii si fiican in loo rugo suuliga soo lama rabo, macnaha iskoobaha loogu xoqo.
Markaan qubaysanaya camal waxaan sameyn jiray, biyo yar baan ku shubayaa. Hayesugu hooyo, biyo jiidaha midka ah baan waxaan sameynayaa ku jiidayaa. Wahsi heer aan gaaray, wahsi maaha, laakiin walaahi dhabar xanuun weeye. Hadda waa dareemi kartaa, marba waa istaagaya, waa u nasanayaa suuliga, marba waa istaagaya, waa u nasanaya. Marka xataa dhabarka markaas qabta, dhabarkas i xanuun. Aniga weliga dhabari muusan xanuunin sanadkan, laakiin waa yaabanahay. Marka alxamdulilah saaxiibayaal, dee waxaa idinku iri Ilaahay, waxaa idinku iri caafimaadka hanoo siyaadiyo, ma fahanteen? Marka halkanaan suuliga kusoo dhaqayaa. Wallaahi bilaahi suuligayga waxaan taaganayaa intan ma dhaqin, waa uray, waa dhaqay, laakiin dhaqitaanku waa keede, dhaqitaanku u kala yahay soo maahan, dumaasha dayeenkaa laga dhaqayaa wel hadda, laakiin si daacadaa loo dhaqayaa. Caawa xijaabna waana soo xidhay, intaas faar baan ka baqay, ma fahanteen? Yaa rabbi. Marka alxamdulilah saaxiibayaal, waxaa idinku iri dee like-ta noo saara muuqaalka fadlan, oo noo share garaya muuqaalka, oo comment qurux badan naga soo bixiya. Waxaa idinku iri dee waynikaasaa saaxiibayaal, Faadimo asxaabteeda, waxaa idinku iri waa dadaalaysiin, ana waa idii dadaalayaa insha Allah. Inay la dadaashaan baan jeclaan lahaa, saan u dadaalaya inay idinkuna ila dadaashaan. Marka maxaa idinku iri dee halkanaan biyaan kusoo shushubayaayo, aan biyo jiidahaan usoo qaadanaya. Waxyaabo waxaa jira ee dhulka ku dhagan oo hadda waa dareemi kartiin. Hadda bahalka saxanka hoostiisa waxa casaanka ahi, wax biyo ay sameeyaan soo mataqaanin, oo dhagax ah. Dadka tuumbooyinka isticmaalaha badanka yaqaana waxaas weye. Marka anigu waan ugu yimid 100 jeer ba waxaan ku shubay chlorine, wax ka go-aya maaha, waa dhagax meesha ku sameysmay oo biyahan keenaan u malaynayaa. Marka laakiin wax inta kale, waxa kale way ka go-ayaan, laakiin waxaas wax go-aya ma ahan, fahamteen? War halkan xijaab dheerahay, waxaa idinku xijaab maanta islaanta idiin soo xidhatay, is astur baan taaganay, ma fahantay? Asturaadna ma jirto, laakiin anaa faar ka baqay inay igu soo qabto. Marka asxaabtada qaaliga hadda waxaa idinku yiri please muuqaalka ka caajisinina, muuqaalka nala dhamaysta, ma fahanteen? Walaashin miihiyo, walaashin Faadumo yar miihiyo, yaraanina ma jirte, ila dhamaysta muuqaalka. Sidoo kalena muuqaalka noolee gareeya. Asxaabay, suuliga waa soo dhameynay, waa kana saa nagu soo baxay, ma fahanteen? Oo may garoor baan taaganahay suuligeyga. Jikadii baa haddana kusoo laabtay. Waxaa idinku rida waqtigan waxay ahayd maqrib, ma fahanteen? Casho yar baan karsanaynaa, baasto saldaato baanu karsanaynaa, ma fahanteen? Halkan waxaan kusoo qaatay sharaab iyo chicken yar oo waxaan rabaa inuu barafku ka dhaco. Marka baastadii baan dabka kusoo shubanaya. War anidee maanta moobilka gacanta xataa ku haystaa, leesinimo heeraan ka gaadhay. Wixii birtii waxaas intaa isdaba wada waqti bay ku qaadanaysaa baan taaganahay. Moobilka dhanba waxaan kusoo qabsaday gacanta, marka gacantaan ku duuduubayaa marba. Waxaa idinku yiri dee saaxiibayaal, halkanaan baasta kusoo shubanay. Ani baastadan ma jecli, run baa fiican soo maaha? Baastadan burburana dhaadheer, horta maxaa dhahaa? Baasta cijimiyaa la dhahaa? Makaroonida dhaadheertaan ka jeclahay, ma jecli. Marka chicken yar iyo waxaa idinku yiri basal yar baan isku soo caseeyey. Kabacdi waxaan kusoo daray yaanyo aan soo shiiday. Intaasoo dhan intay suugada soo bislaanaysa idima aana duubinin. Marka waxaan sameeyey dee suugadii, waxaa idinku yiri waa usoo dhameeyey waxeedii oo dhan. Saliid yar bay leedahay oo baastada muxuu ahaa aan ugu talagalay, maadaama wixii laysku dhex ridayo inay si fiican ay dhexda iskaga galaan, ma fahanteen? Halkan aan sharaab kusoo shiidanaynaa, sonkorta daya, bisinkiiyo burdaha. Wareedhi reerkii macaan baan ku ridi rabaa, layga qabto. Marka waxaan sameeyey sharaab yar baan soo shiidanaynaa oo saytuun ah. Kabacdi waxaa idinku rida waa soo miiranaynaa, inkastoo ay qabow tahay. Biyaha awal talaagadaan gelin jiray, laakiin maanta talaagada biyo hadda maba gashanaba, waayo saa-id meeshan qabow hadda noqotay. Tuumbada biyahaadi waa qabow, marka ayadaaba kugu filanba. Marka biyahaas tuumbadan iskaga soo shiidanay, talaagadna ma gelin, ma fahanteen? Halkaasaan iska dhigayaa. Marka waa kaasaa saaxiibayaal, dee war maageley noqonaya miihi horta mahmaahdii. Wareedhe waa daalisaan u hadlaya wallaahi. Roodhidan yar, roodhi miyaa, keeg miyaa, waxay tahay maaqaani. Ilmaha usoo gadayo roodh iyo maxaan soo gadanayna moos. Markaasaa arkay meel lagu iibinayo, markaasaa usoo gaday. Labada ilmood waa kala jaray, kala qaataan iri, ma fahamtay? Midooba waa jabkiisa qaado. Marka halkanaan baastadeena suugadeena kusoo diyaarsanay. Kabacdi waxaan sameynayaa waa isku darayaa, ma fahamteen?
Waa isku darayaa dabka. Waxaa idinku yiri waa xiyaar, waa u gaabinayaa, meesha dabka ugu yar baan u geynayaa. Markay si fiican usoo shiilanto ama dee isku soo dhexgashaan ka diminaynaa. Marka waa kana, saaxiibayaal, dee se u macaaneydna, caafiya caafiya. Halkan aan kasoo ridanay aniga ilmahaygii baastadii, ma fahamtin? Halkan aan dilaynaa dilaynaa. Marka muuqaalkiina, asxaabteeda qaaliga, waa gebagebo. Halkan waa balakoonkii, isna ustag ustag buu ahaa. Fahmaan kuwa dirdiraha lasoo cararkaalaya, meesha naga masax. Markaa fahmaan masaxaysa. Marka asxaabteeda qaaliga, muuqaalkiina waa gabagabo. Bye bye, asalaamu calaykum.